Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jecladan ex muslimka faafiya masiixiyadda kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Ashaani Gabo iyo ninkay Shiina Gabo. Soo dhowaada.
Yaa soo dhawaada, kulligiinaba soo dhawaada, Rabbiga hadin barakeeyo. Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay Ilaah wuxuu rabaa inaad faraxsanaato. Waa rabitaanka Ilaah oo sida asiga uu jecel yahay. Annagana bini aadamna saas waan jecelnahay. Marka intaan usii gudagelin, ducaan ku bilaabanaynaa, kadibna maaragtay si qoto dheer ayaan u gudagelaynaa si aa u fahamtaan meeshaan u soconno. Aabba, waxaan kaa baryaynaa in indhaha qalbidan aan waraso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Ameen, ameen, ameen. Waaw, Ilaah wuxuu rabaa inaan faraxsanaano. Fiir, farxadda wax ka wanaagsan maba jirto. Farxadda maxaa kasoo horjeedo? Waxaa kasoo horjeeda maxay ahayd farxad la'aan, murugo, Qulubsanaan, foolxumo, maaragtay, oohin waa dhibaato, waa negative.
Murugaa kasoo horjeeda runta.
Kana waxa waaye waa wax wanaagsan, positive waa wax wanaagsan, farxad. Farxadda Ilaahay wuxuu rabaa inaan faraxsan. Qofku markuu faraxsan yahay, caafimaadkiisa xitaa amazing uu noqonaya, Shiino. Laakiin haddii qofka uu murugaysan yahay oo farxad haysanin, Waxba ma samayn karo, wuu qalbi jabsan yahay, niyadda ku jabaya.
Waxba ma samayn karaba. Dadka ka hor imaada xataa wuu nacaya, Wuu dhibaya ama wuu dhibsanaya. Wax walba waxa waaye,
Ha ma hadlaa weji xirxiran haysto, weji farxaan ma haysto.
Waa saas.
Dadka wejiga farxan waa la jecel yahay, wejiga furan ya.
Ya, waan aaminsanahay si wax walba markaa soo toosto inaa aad rajaynayso inay maanta ay ku ahaato maalin farxadeed, maalin nabadeed.
Amiin.
Haddaba farxaddan waa farxadda Ilaah xaggiisa ka imaata, waa farxad Ilaah uu dadka uu siiyo. Farxaddana waa wax positive, shishaanida hadday sheegtay, oo wanaagsan. Waxaa kasoo horjeedana waa murugo iyo qalbi qulubsanaan iyo xumo.
Murugo.
Marka waxaan rabnaa inaan idin sheegno ama idin macnaha ogeysiino ama maarata idinku gubaabino farxadda inay tahay wax wanaagsan, Ilaah xaggiisana ka imaatay. Haddaba Ilaah anaga ana aaminsannahay haddaan nahay masiixiyiin Soomaali ah, wuxuu rabaa dadkiisa o dhan inay wada faraxsanaadaan.
Waa run.
Annaga masiixiyiin aan nahay, laakiin waxaan kaloon jecelnahay Soomaalida muslimka dhanba xataa inay faraxsanaadaan. Haddaba farxaddaasay ku helaysaa, farxaddaas waxaa ku helaysaa meeshay ka imaato farxadda inaad aaminto. Waa Ilaaha farxadda jecel. Waa inuu jeclaadaa Ilaahaga farxadda, inuu jeclaado si farxadda adiga kuu siiyo. Waa farxadda, waa hadiyad laftigeeda oo dadka Ilaah uu siinaa. Waayo markaad ducaysanayso oo aad ducaysato, wax wanaagsan ku ducaysanaysaa: Ilaahu maanta farxadna siiya, maalin farxadeed hanoo ahaato. Marka waxaa jira marka aqoon kale anaga aan lahayn. Waxa waaye markaan ahayn muslimka, Shaaniya, wax kala naqaanay oo nala soo baray. Waxaa la yiri iyo Allah ma jecla kuwa farxa, waa Qur-aankay ku taala oo dadkana la baraayo. Marka haddii Allah uusan jeclaan inuu la farxsanaado, maxaa samaynaysaana? Waxaa dhacaysa marka aniga markaa muslimka ahaa, especially idinka laftiina u fiirsada, dadka Soomaalida muslimka ah, khaasatan nimanka, naagahan way ku jiraan. Marka masaajidka la imaado maalinta Jimcaha, marka ugu horeysa aad soo gasho, waxaa lagu leeyahay waa inaa hoos fiirisaa, waa inaadan fiirin dhinacyadaada, qofka fadhiya xataa inaadan la hadlin, waa in madaxaaga hoos uu joogaa. Waa garan karaysan sida ay tahayba. Soo gal masaajid maalinta Jimcaha, waxa waa kulli qofka dadka dhan wada inay murugaysan yihiin aa arkaysaa.
Tacsiin oo fadhiyaan.
Dhinacaag ma fiirinaysa, dhinacaag ma fiirinaysa. Waxaa lagu leeyahay waa inaa saas ahaataa keliya oo Quraan keliya akhrisataa hadday u badato ama wax kale adiga samee.
Murug.
Ilaahaas maaha Ilaah wanaagsan.
Maxay ka wada murugaysan yihiin? Waxaa waaye Ilaahay cabsi ka wada, waxay ka cabsanayaan ka ay hortaagan yihiin inuu cadaabka geey ka baqaaya.
Waayo waxaa leeyahay isagaan ma jeclaa layidhi inuu faraxsanaado.
Niyad jabsan.
Waayo waxaan kasoo qaadanaynaa Suurat Alqasas. Suurat Alqasas waa suuradda sheekooyinka. 76 waxay leedahay aayadda qaybteeda dambe marka lasoo sheegay, waxaa la yidhi markay ku dhaheen qoomkiisa, "Ha farxin, maxaa yeelay Eebba ma jecla kuwa farxa." Bal fiiri.
Bal fiir.
Hadhow sharaxaad kalaa bixinaysaa, waxaa dhahaysaa farxadda waxaa laga wadaa, farxadda wax kale ma laga wadaa, farxadda waxaa laga wadaa inaa ismailayso, in qalbigaaga fiican yahay, in dadka agaaraha joogaa ee dareemaan qaabka adiga aad tahay oo farxadeed markaa faraxsan tahay. Bal fiiri ilmaha yarka markay faraxsan yihiin, Shaani, way badboodaan, way ciyaarayaan, way ordayaan, laakiin markay murugaysan yihiin meel muu dhaqaaqi karaan, meelay fadhiyaan, qofka u imaadana way ku xanaaqayaan. Marka farxadda Ilaahay ka imaataa runta ah. Ilaahan inaa faraxsanaatidoo rabaa, waayo farxadda caafimaad baa ku jira, wanaag baa ku jira.
Ilaaha runta ah rabo, Ilaaha been u sheeg.
Ha, waa qaldan yahay, waayo farxadda hadduuba diidayo ku dhahay ha farxin, hadduu ku dhahay waa amar, ha farxin haddii lagu yiri, waa saas sababta marka masaajidka u timaado qalbigaaga hoos uu jeedo aadan farxaynin. Laakiin Ilaah runtaa muxuu leeyahayna? Filiboy 4:4 waxaa ku qoran: mar walba ama mar kasta Rabbiga ku faraxsanaada, oo weliba waxaan idin leeyahay farxa. Marka waa amar, farax baa lagu leeyahay. War xataa haddii dhib uu ku haysto, ogaaw dhibkan Ilaah inuu kaasii saaraayo, sii faraxsanaa waxa Ilaah uu kuu qaban doono. Ha fiirina situationka adiga ku sugan tahay hadda, laakiin fiiri kan kaa dhex bixinayo inuu yahay kan farxaddaada raba.
Amiin.
Waa Ilaah ku jecel. Ilaah ku jecel markaa haysato, ma ogolaanayo inaad murugaysanaato, ma ogolaanayo inaad dagaal ku dhex jirto, ma ogolaanayo inaad maaragtay caraysanaato ama adi lagu caraysan ama adigu caraysataa. Fiiri, markaadan faraxsanayn oo aad murugaysan tahay, Wax situationkaaga dhan waa qulubsan yahay, waa xun yahay. Qofkii ku imaadana waxaa u gudbinaysaa situationkaaga siduu ahaa, xumaantii u gudbinaysaa, caradii u gudbinaysaa. Marka Soomaalidana badanaa waxay isku dagaalaan oo isugu xanaaqsan yihiin oo subaxii iyo galabtii iyo habeenkii isku dagaalayaan, xataa family saas samaynayaan, farxaddiyaa ka maqan. Laakiin qof nin haddii uu joogo gurina uu leeyahay oo faraxsan yahay, isaga xaaskiisa farxaddii u gudbinayaa, farxaddii carruurtii isu gudbaysaa, carruurtii iyo xaaskii iyo asaga markay wada faraxsan yihiin, bannaanka marka usu baxaan farxaddii kala qaybsanayaan, farxaddaasaa ku faafayso deriskii oo dhanba. Laakiin haddaadan faraxsanayn maxaa dhacayo? Haddaad aabbaha uusan faraxsanayn, hooyadii uu farxadda ka qaadayaaba iyadoo ku xanaaqa marka hore. Hooyadiina marka laga sii xanaajiyo, ilmihi kasii xanaajinaya, garaacaysaa. Hadhow familka dhan markay bannaanka baxaan waa famil wada xanaaqsan. Waa saas dhibka haysta Soomaalida, dhibka haysta taas waa waayo farxad la'aan ayaa jirta. Anagana waxaan leenahay Ilaaha farxadda wuxuu rabaa inaad faraxsanaataan. Ilaahas farxadda haddaadan aqoonina, waa Ilaaha weyn ee cirkii dhulkii adduunyada abuuray oo ammaantiisana rabo inay adiga kaa muuqato. Waa Ilaaha qaadirka ah, Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Ilaahaasaa raba inuu kaa badbaadiyo wadooyinka qaldan, inuu kaa badbaadiyo jidadka xun, si maaragtay ugu timaada isaga oo farxaddiisa adiga uu ku siiyo. Hadhow ayada kale aan idinla qaybsanaynayo oo Ilaah uu leeyahay farxaddayda idinka buuxinaya. Marka Ilaahan wanaagsan baa anaga rabnaa Soomaalidan inay qaataan, waayo sababtaan ugu soo qaadan cinwaankan inuu yahay Ilaahaga wuxuu rabaa inuu faraxsanaado waxay tahay dad baa nasoo weydiiye, waxay yidhahdeen annaga sidan baa naliiriye, bal xaaladiina ka warrama idinka. Waayo hadda halka ani ishaani halkan waxaan fadhinaa sideedaba jaceyl idinka aan idin qabna aawadeed. Annaga haddii aan helnay farxaddii Ilaah, waa inaan idinkana farxaddaas idin soo gudbinno.
Amiin.
Waxaanu nahay ergooyin baan waxaan u nahay Masiixa, si ergadaas aan nahay wanaagga kana soo faray, wanaagga kana baray, wanaagga kana siiyey, idinka idinkugu soo gudbinno, si farxaddaas anagana aan wada qaybsanno oo ummaddan aan wada faraxsanaato. Saasaan halkaan u fadhinaa. Marka waxa waay wanaag baan idin wadnaa. Waan aragnaa dad badan marka qaarkood inay noo caraysan yihiin, laakiin caradaasi aniga nagama bedelayso waxba farxaddeena. Waayo farxaddeena xaggee ka imaataa? Samada ka imaataa. Farxaddeena xaggee ka imaataa? Ilaah weyn ee Ilaaha faraxsan ayaa farxaddiisa na siiyey. Anagana ma ceshanayna farxaddaas, idinkaa idiin soo gudbinaynaa. Marka farxaddaas inaa qaadataan baa idinkana idin rajaynaynaa oo aa ka badbaadaan beenta iyo khuraafaadka shaydaanka, inaa kasoo tagtaan oo runta u timaadaan. Ilaahan ku dhahay farax inaa qaadataa wanaagsan oo kasoo tagto kan ku dhahay ha farxin. Waayo Allah ma jeclo farxadda, laakiin Ilaahan weyn ee cirkii dhulka abuuray waa uu jecel yahay inaa faraxsanaatid ee farax ee reeray, walaalkayo. Taaniya.
Waxa waaye mataqaanaan, haddii qofka uuna faraxsaneen wuxuu haystaa murugo. Murugo qof haysto waa qof qalbi jaban, waa qof maxay dhibaato haysto, hurdo la'aan, caafimaad la'aan, dhibaatooyin badan, cudurro badana uu imaana qofka hadduu murugaysan yahay, qofka hadduu niyad jabsan yahay, qofka hadduu fool qulubsan yahay, qofka hadduu yahay waxa dhan uu yahay maaragtay wax oo negative asiga maskaxdiisa ku fikiraya, maaragtay wax walba ay tahay ha farxin la yiri, maanta dhan ooy aa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ka war saasay dhahaanba dadku muslimka waxay dhahaan waa inaa ooysaa. Waxay la farxi Wax badan ooysaa, wax yar naaqusasha haba qoslina lagu dhaha.
Waa inaa wax badan ooysaa baa lagu leeyahay.
Allah wuxuu yiri waxaa farxaaba necbahay. Muxuu u neceb yahay dadka inay farxaan? Yaa waaye waalidka maanta ku jeclaan lahaa ilmahooda inay maantana ooynayaan, qulubsan yihiin, ayagoo markay ku imaan cunugaa soo ooynaya hadduu ku imaado qalbigaaga dhan si kaluu noqonaya. Laakiin cunugaa isoo faraxsanoo boodbooda, mama, baba hadduu kusoo dhow hab ku siiyo, waa farxaysaa, farxadaaduna sii badanaysaa. Cunugaaga farxadiisa farxadaada waay. Ilaahaga runta, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah keliya oo jiro, Ilaahagii maxay tahay Towreed iyo Sabuur, Injiil oo idinka lidin aamina, kaas wuxuu yiri mar walba faraxsanaad buu yiri.
Amiin.
Qalbigiina yuu jabin oo dhaha murugoonina, faraxsanaada. Marka haddii farxadda ay kaa lunto, hurdo ma helaysid, hurdo ma helaysid. Dadka hadda oo qalbi jaban oo dhan maaragtay hurdo ma helaan. Maanta waxay raadinayaan kaniiniyaal ay ku jeeftaan ay helayaan. Banaanka hadday u baxaan waa nervous. Guri hadduu ninkii sida Shiininoo sheegay, ninkii naagta isku xanaaqsan, ilmihii ku xanaaqsan, iyagoo saas ah weji macbuusa banaanka hadday baxaan dariskii la dagaalamaya, ilmihii kale la dagaalamaya. Qof kasta wuu xanaaqsan yahay. Waxa waaye waxay dhahaan Soomaalida buul gubta buul gubanaya waxba kama gelin.
Yeah, waa saas.
Waxba nagama gelin dhahan, waa kusii dabadaraayaan. Might as well aan kusii dabadaro, maxaa aniga waa gubanaya, maxaa iga galay? Marka waxa waaye qofkaas oo qalbiga jabsan hadduu kuu yimaado, adigana wuxuu ku barayaa ina adna qalbi jabsanaat, waayo wuxuu kugu daaranayaa dabeecadaas xun, maaragtay energy xunuu wataa.
Sidiisuu rabaa inuu ahaato.
Energyga fiir, qofku markuu soo galo, qof faraxsan hadduu ku yimaado, qof hadduu agtaada joogo xitaa haddaadan garanayn, hadduu qoslo waa qoslaysaa. Qof kasta hadduu qoslo, qosolka waa laisku daartaa. Weji macbuusnimadana waa laisku daartaa. Haddii qof intuu ku yimaado isagoo xanaaqsan oo qalbi jabsan oo murugaysan oo hoos fiirinaya, ileen farxad ma haystee, adigana wixii kugu daaranaya, markaas adigana waxaa noqonaysaa negative aa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof adigana sidoo kale wixiisoo kale qaatay aa noqonaysaa. Marka Ilaahay taas ma rabiyo. Ilaah wuxuu rabaa inaan hurdo fiican haysano.
Nolol fiican haysano, qalbigeena faraxsan yahay. Ilaah wuxuu rabaa dhexdeena inaan saaxiibo nahay, isku wada faraxsan nahay. Farxad markaan haysano, dadka kale farxadaan u gudbinaynaa, laakiin murugo markaan haysano, dadka kale murugaan u gudbinaynaa. Ilaah ma rabiyo inaan murugaysanaan.
Waa saas.
Ilaah ma rabiyo inuu arko carruurtiisii ummaddu abuurtay oo murugaysan oo foolqulubsan oo foorarsan oo rafaadsan oo dulaysan, ma rabiyo. Weji wuxuu rabaa faraxsan. Farxadda waxay ku keentaa xitaa caafimaad, waxay ku keentaa wejigaa inuu iftiimayo, waxay ku keentaa xitaa ina qofka farxadda badan waxaa lagu leeyahay xitaa maqaarkiisa, xitaa wejigiisa ma duuduubma, laakiin wejiga macbuusan oo soo duuban waa xanaaqsan, waa uu iska duuduubmaya isaga dhan. Hurda la'aan, caafimaad darro iyo maxay ahato niyad jab iyo qalbi jab ayaa dhinacaas kale ah. Wuxuu Allah ku leeyahay qalbi jabsanaa maxay tahay? Maa dareenta inuuna ahayn Ilaaha runta ah. Ilaaha runta ah ummaddiisa wuxuu rabaa inay farxaan. Mar hore hore sii sheegay.
Waa saas.
600 sano Ciise Masiixa kasoo horreeyey. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran mar walba farxa. Aayadaha noo akhrinaya kitaabka Quduuska ku qoran, Yooxana 15 aayadda 11 waxaa ku qoran: "Waxaan waxyaalahaas idinkugula hadlay in farxaddaydu idinku jirto," oo Ciise Masiixa saas dhahay, in farxaddaydu idinku jirto iyo inay farxaddiinu buuxsanaato.
Waran.
Rabbiga wuxuu leeyahay farxaddayda ha idinku jirto, farxaddiinan inay buuxsanaato. Rabbigeena Ciise Masiix wuxuu rabaa inuu farxad badanna siiyo.
Waa rabitaankiisa.
Farxaddiisa, farxaddeena ay buuxsanto maaha farxad yar xitaa maaha, xoogaa yar la dhahay oo afka la isku qabana, xoogaa yar la qolo maya. Wuxuu rabaa inaa qalbigeena ay kasoo burqanayso farxad, jacayl. Farxadda maxaa keena? Waa markaad qanacsan tahay weeyaan.
Waa saas.
Waa markaa caafimaad qabtid, noloshaada faraxsan tahay, xaaskaaga aa ku faraxsan tahay, ninkaaga aa ku faraxsan tahay, ilmahaaga aa ku faraxsan tahay, waxaa haysatid oo dhan aa ku faraxsan tahay, waayo Ilaahay ayaa wax walba wanaagsan oo haysatid ku siiyey. Marka waxa waaye farxaddaada way buuxsamaysaa. Rabbigeena ayaa dhahay: "Waxaan waxyaalahaas idinkula hadlay in farxaddaydu idinku jirto iyo inay farxaddiinu buuxsanaato." Buuxnaanuu rabaa, mar biyo xitaa inuu haaf ahaado, inuu meel kor joogo, buux dhaaf inay buux dhaaf.
Koobkaaga waa buux dhaafinaya.
Koobkaa kitaabka Quduuska waxaa ku qoran markaan tukanayno, kitaabkay ku qoran tahay, waxaa la koobkiina waa buux dhaafin doonaa. Saamiskay ku qoran tahay, soo maaha? Sabuuradda 23, koobkiina waa buux dhaafin doonaa, hubaal cimrigiina oo dhan waxaa idin raaci doona wanaag iyo naxariis.
Aamin.
Oo weligaa waxaad deganaan doontaa guriga Rabbiga. Guriga Ilaahay markaad joogtid, Ilaaha runta markaa isku dhiibtid, adiga dhan farxadaa ku jirtaa. Marka farxaddaas xaggee laga helaa? Magaceeda waxaa la dhahaa jidka loo marayo waa Ciise Masiix. Asaa dhaha: "Anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha."
Aba farxaddayda uu leeyahay isaga.
Farxaddayda anaa idin siina, idinka buuxinaa u dhahay. Muslim kaama buuxinaa farxad, nebiye kale kaama buuxin karaan, laakiin kan kaa buuxin karo farxadda waxaa waye Rabbi Ciise Masiix. Hadalka Ilaaha nool ayaa farxadda qalbigaaga ku shubaayo. Markay ka buuxsantana dadka kale adna farxada usii noqonaya. Martaa inaa Masiixi noqoto hadda, martaa inaad toobad keentid, martaa inaad farxaddan qaadatid, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qira Ciise Masiix. Waxaad tirahda: "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waa kuu toobad keenayaa. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qarinaya Ciise Masiixow inaad tahay Rabbigayga, badbaadihayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadihayga Ciise Masiix, aamiin." Ducada haddaa ku ducaysato, ku soo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa kuu dabaaldegaya maanta. Maanta waa maalinta dib u dhalatay. Maanta waa maalinta ruuxa quduuska lagu siinaya. Maanta waa maalinta farxadda kuu bilaaban doonto. Annaga kama cabsana cadaab qabri, waa ognaa jannaa noogula bishaariyey.
Amiin.
Annaga qalbigeena dhan wuu degan yahay. Kama baqaayo maanta ninkay inuu naago kale ila guursado, waayo Ilaahay umaba banaynin. Sida aniga nin kale liigu ogoleen, isagana hal naag loogu ogolaaday, anigana hal nin liigu ogolaaday, labadiina isku waaraa la ilaa jannada ah ka aadaan.
Farxaddiisina idinka
Farxad badanaa noo buuxsamayso. Ilmahaaga farxadaa kula noolaanaysa, waayo ilmahaaga keliya waaye, ilmo kale looma keenayo oo aabba nin kale naag kale kasoo dhalayo oo madaxa ka garaacayo, eedada inkaar laawo, maxaa la jira?
Eedan la yaabee, arxankeedu
eedan la yaabee, arxankeedu darana. Taas ma noqonayso. Marka waxaasoo dhan waxaa ku helaysaa Masiixiga. Marka go'aan wanaagsan haddaa gaartay oo kusoo biirtay boqortooyada Ilaahay, telefoonkaa naga soo wac walaalo. Waxaan ku leenahay soo dhawaa, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay.
Kusoo dhawaaw.
Hallelujah.
Yes, aamin.
Yes.
Kusoo dhawaaw boqortooyada, kusoo dhawaaw. Waa arrin wanaagsan, Shania.
Markaasuu farxadda helaya.
Farxadda markaasay bilaabmaysaa. Aniga waxaan aqaanaa walaalo badan oo Masiixiin ah oo waraysanay oo aan iri: "Markaa Masiixi aan noqotay oo kasoo tagtay Islaamka, maxaa see dareentana?" Waxay ku leeyihin kulligoodba farxad.
Annaga xitaa, adiga laftigaa see daran.
Of course.
Annaga yaaba ah.
Ya, annaga waa u sheegnay teen, farxaddeena waa nahay, laakiin walaalaha kaleeto dhan dhammaantoodba waxa si guud ahaanba waxa waaye qof walba oo Masiixa uu imaaday kulli waxa wada heleen, Shania, farxad.
Markhaati ah, Farxadu hela.
Waxa waaye waxaa la yidhi qofka haddii uu Masiix ku dhex jiro waa abuur cusub.
Cabsidii naga baxday.
Waxyaalihii hore way idlaadeen, cabsidii way baxday, wax walba way cusboonaadeen.
Hallelujah.
Wax walba waxay ka ahaadeen Ilaa xaggiisa ka imaadeen.
Ilaahay.
Kan ku dhahayo farxaddayda idin siinaya, waxaan rabaa farxaddiina inay buuxsanaato.
Wuuna siiyey runtii.
Kaasuu na siiyey. Waana anaga waa dareennay, waana aragnay, waana haysanaa. Walaalaha Masiixiinta ay dhegeysanayana waan aaminsanahay inay ayagana ka markhaati furayaan arrinkaas.
Waa run.
Waxa waaye idinkana Kuwa hadda nagu soo biirana Rabbiga farxadda ka buuxiyo, kuwa soo socdana farxad badana ka buuxsamayso, waayo annaga waxaan rabnaa Soomaali oo dhan in farxaddan annaga aan haysan ayaga ay wada helaan, laakiin waa inay marka hore ay aqbalaan kan farxadda siinayo, kaas oo ah Ciise Masiix.
Sax, haleluya.
Waayo ereyga Ilaah hadda anaga waa idinla hadlaynaa, waxa wax ku fahmaysaan waa ereyada anaga idinkula hadlayno. Ilaahna ereyadiisii ayuu nagula hadlay, wuxuuna yidhi farxaddaydan idin siinayaa si farxaddiina u buuxsanaato. Waa Ilaahaas nala hadlaayo, hadalkiisana waxaa la yidhahdaa Ciise Masiix waa badbaadiye. Wuxuu kaa badbaadinayaa farxad la'aanta. Kan ku dhahay ha farxin ayuu kaa soo badbaadinayaa oo asaga isu kaa keenayo oo ku dhahayo farxaddeedan kaa buuxinaya.
Murugada.
Marka Ilaahan waa Ilaah wanaagsan. Haddaa maraa waan idinkaga sheekeeyey in markii oo masaajidka lagu jiro, marka oo maaragtay jimcaha oo kaleeto especially, in dadka ay qulubsan yihiin, maaragtay qulub qalabsan yihiin oo hoos wada fiirinayaan. Maxaa dhacay marka aniga kiniisadda gala marka ugu horreysay? Waxaan islaa meesha dhan waxaan ahaan doontaa meel dad ah oo aamusan oo cidna hadlaynin.
Oo la wada qulubsan yahay oo la murugaysan yahay.
Waxaa arkaya dadka dhinaca ka hor imaanaya, waa lagu habaynaa, hab aa lagu siinaya, waa lagu salaamaya, waa lagu qoslaya. Meesha dhan atmosfeerka dhan wuxuu isku bedelaya farxad uu isku bedelaya.
Weji faraxsan aa lagu soo dhaweynaa.
Adigoo xataa aan farxsanayn markaa soo dhex gasho, farxaddiyaa la qaybsana, waayo maxaan environmentiga ama waxaa la yidhaha bi'ada aa imaatay aa wada farxsan. Hadda dhowr jeer sheegtashaaniya, markaa soo gasho dukaan carfaayo ama dukaamada barfunada lagu gado, Kow markaa soo gasho Carafkiyaa soo gelaysaa, waaw, jirka adiga qaabka dhan waa isbedel, laakiin meel Meel xun markaa soo gasho, Uu, aleda waa dhibsanaya, waa ka cararaysaa.
Barfunada lagu gado. Caraf meesha. Boosaneero ah. Wasaq ah.
Marka waa sidii oo kale bi'adiyaa waxay noqotay bi'a wada faraxsan. Markaasaa waxaan isir haya, hadda maxaa la samayn doonaa? Waxaa la bilaabay Rabbiga in la ammaano oo lagu farxa isaga.
oo lagu farxo, loo boodboodo.
Waayo maxaa lagu ammaanayaa? Wixii asaga uu sameeyey dhan ayaa lagu ammaanayaa. Wanaagu u qabtay ay sheegayaan, soo caafimaad u siiyey sheegayaan, soo u weyn yahay sheegayaan, soo uu macnaa u quudiyey sheegayaan. Soo wanaagaas waa ka yaabay. Marka waxaan is meeshaan waa meesha Ilaah, meeshii horena waa meel maarata la rabo inaa oo maarata qulub qulub macnaha Fool qulubsanaatid oo murugeysanaatid.
Fool qulubsanaatid.
Laakiin halkan Ilaah wuxuu rabaa inaa farxsanaato, waayo ruuxadda Ilaah ayaa joogta meesha. Ruuxadda Ilaah ay joogtana farxad baa taala, meesha ruuxadda Ilaah ay joogtana raxmad baa taala. Marka walaalahaygow, isbarbardhigaas baa aniga aan sameeyey, xataa aragti aan ku arkay, waxaan yidhahdaa si oo practical ah. Idinkan waxaan jeclaan lahaa in xataa ugu yaraan kiniisadaha soo booqataan, aa fiirisaan walaalaha masiixiinta waxay samaynayaan, ama xataa warayso qof kale oo Soomaali masiixi ah, warayso oo ka warayso noloshiisa sida ay tahay, isagaa kuu sheega. Waayo noloshiisa oo dhanba waxay tahay isbeddel ku imaaday Ciise Masiix, isbeddel ku imaaday ereyga Ilaah.
Isbedel.
Rabbiga wuxuu yidhi ereyadayda qalbiyadiina galaayo, ereyadayda idin qaabaynaayo, idinka dhigaya kuwa aniga aan rabo inaa idinku ahaataan. Waayo wuxuu yidhi sida aniga samada ku ahay baa kuwaygana dhulku ay ku ahaan doonaan. Isaga waa Ilaah faraxsan, kuwiisana hoos joogana maxay ahaanayaan? Kuwa farxaddii helay. Waayo farxaddaas uu adigu ku siinayo marka hore adaa channelkii u soo marayay, dadkii kale agtaada joogo raba farxaddii inay sii gaarto. Marka waa Ilaahan wanaagsan, Ilaaha raba dadkiisu inay faraxsanaadaan oo nolol farxadeedna ay ku haystaan adduunyo, aakhirana farxaddaas ay usii qaataan oo jannada ay kula joogaan Ilaah runtaa ayaga abuuray.
Sax, amiin, amiin, amiin.
Marka Ya, haddaan noo akhriso shaaniya Sabuuradii cutubka 37aad aayadda 4aad.
Ya ku soco.
Waxaan halkan u fadhinaa waxay tahay, walaalayagow, inaan idin caddayno waxyaabaha idinka aad rabtaa inaad ogaataan. Waayo hadda farxadda aan ka hadlayno, maadaama aan soo aragnay Ilaah Allah inuusan jecleen kuwa farxa, ayaa waxaa idin sheegaynaa Ilaaha runta ah farxaddiisa inuu rabo dadkiisa inay helaan. Marka Ilaah wax ka ceshanayo ma aha oo ku diidaayo wax wanaagsan, laakiin kan ku dhahay ha farxin wax waaye waa negative. Ha farxin haddii lagu dhaho waa amar oo diidmo ah, amarkaasoo diidmada ah oo laleeyahay ha samaynin sidaan. Laakiin Rabbiga wuxuu rabaa farxadda waa wax wanaagsan oo positive ah. Qaado buu ku leeyahay si adiga ay kuu bedesho oo adiga xaaladadana u bedesho, si xaaladaha dad kale aad la qaybsanaysid ay iyadan u bedelmaan. Shaanihinu akhri Sabuuradii 37 aayadda 4aad.
Aayadda 4aad waxaa ku qoran: haddaba Rabbiga ku farxa oo wuxuu ku siin doonaa waxa qalbigaagu doonayo. Rabbiga ku farxa oo wuxuu idin siin doonaa waxa qalbigaagu doonayo.
Ka waran.
Ilaah wuxuu rabaa mar walba inaan faraxsanaan. Fiiri, marka horeta annaga aan muslimka ahayn, Ilaah muslimka wuxuu yidhi ha farxinuu dhah, farxadduu neceb yahay. Waana dadkiina waxaaba automatically farxadda u diidaya cabsi, cabsidaa u diidayso, because dadkan waxay ku jiraan cabsi, cadaab qabriyaa looga sheekeynaa, dumarka cadaabka ku badan yihiin aa leeyahay, rag iyo dumar waxaa leeyahay kulli cadaabkaa loo socdaa. Qof kasta wuxuu leeyahay rajo ma qabo, magaca Allah markuu maqlo buuba oohin iyo wuxuu galaa madaxuu foorarinaya. Hadda kahor waxaa jirta sheeko nin nooga sheekeeye, wuxuu yidhi gabadhii xaaskiisa waxay tiri waxaan rabaa inaa Ilaah si fiican u barto.
Qur-aanka inaan bartaan.
Qur-aanka inaan bartaan rabaa, ay tiri, Ilaahay si fiican u barto.
Wadaad wadaad wax i baro.
Ilaahaan rabaa, ay tiri. Markaas wadaadaa loo keenay. Wadaad markii loo keenay oo wuxuu yiri wadaadow gabadhaan waxay rabtaa inay Ilaaheeda si fiican u baratee, bal ii barow dhaha qur-aanka. Haye, qur-aankii uu baray. Maalin kasta marka 5 wiig camal mabuu jooginba. Maalin kasta markii maalinta koowaad uu imaaday shiiqi, markuu ninkii yimid habeenkii Naagtii ooynayso meel fadhida u yimid. Maalintii labaad haddana iyadoo ooynayso u yimid. Shiiqa wuu ka tagaa, gabadhan oohina ku jirtaa. Shiiqa wuu ka tagaa, gabadhan waa ooynaysaa, xaaski waaye. Markaas wuxuu yiri, "Maxaa la ooynaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Markaas shiiqii maalintii wuu istaagay, wuxuu yiri, shiiqii wacay, wuu la hadlay, wuu ugu yimid meesha. Markaas wuxuu yiri, "Maxaa mar walba markaa adiga imaatid gabadhan ilaahaygeeda ii baraan ku dhahay, Ilaahay jeclahay tira, rabaa inaan bartee, maxay la Oysaa?
Maxay la ooynaysaa?
Maxaa ku samaysaa xaaskayga?" Markaasuu yiri, "War waxba kuma sameeye, waxaan u sheegaa Ilaahay siduu maaragtay cabsidiisa inay ka buuxsanto, wuxuu ku samayn doonay cadaabkii waxaa dhan u sheegay." Wuxuu yiri, "Ruufiyaana tahay, isku diro Ilaahay iyo xaaskayga isku dirtay. Maanta wixii ka dambeey guriga ima soo geli karto.
Waran.
Qur-aankaaga iyo adiga bul Ilaahay idinka sii," uu dhahay, "na dhaaf," uu yiri, "bax," uu yiri, "ridi ka bax, waayo adiga waxaa tahay," uu yiri, "isku diraha xaaskayga iyo Ilaahay. Xaaskayga way faraxsaneed," uu dhahay, "marka hore, haddana murugaa u timid," uu dhahay, murug, oohin iyo walwal. Runtii been idiima sheega, aniga maxay ahayd, waxaan ahaan jiray gabar Soomaaliyeed oo muslin ah, gabar Soomaaliyeed weliba ahay, laakiin waxaan ahay gabar muslima ahaan jiray. Cabsi badanaa igu jirta aniga laftarkayga, murugadaa igu jirta. Shiin wuxuu noo sheegay masaajidka markuu tagay in la wada qulubsan yahay, hoos la wada fiirin, la wada oynaya. Sheekhiyaa oynaya masaajidka, Qur-aanka akhrinaya, maantana wuxuu akhrinaya aayadaha cadaabku akhrina, waxaase la oo oynaya, la murugaysan yahay. Aniga guriga anoo iska jooga iska sii oynaya, waayo waxaan la murugaysanaa wax Ilaah marka la sheegaba cabsiyaa isii geli jirta, cadaabu qabrigii, cadaabkii u badan yihiin dumarkii la yiri, murugo le ku jirnaa. Haddiiba Ilaah xaggiisa noqoto, murugaa lagu jiraa. Haddii dhinaca kale noqoto, murugo kalea lagu jiraa. Fiiri, ilmahaaga waxaa lagu dhahay waa garaaci kartaa, xaaskaagaa lagu yiri waa garaaci kartaa. Maxaa Qur-aanku iyo xadiisyada muxuu dhahay? Salaada ku garaacaa lagu leeyahay. War Yurub annaga ilmaha cunug dharbaaxo yar saas loo saaraa ma jiro. Waxaa lagu leeyahay xaaskaaga haddii ku diido inay sararta kula imaato, Garaac aa lagu leeyahay, sararta uga guuraa lagu leeyahay.
Garaac.
Murugo ka weyn maa jirto. Waa laisku dira, waa qalbi xumo. See ku farxay naagtaas? Naag la garaacayo, naag la niyad xumeynayo, naag kale lala aroosayo, naag la qiyaamaynayo, ma faraxsana. Ilmo la garaacayo ma faraxsana. Nin oo maxay ahayd naagtiisa aan ku kalsooneen oo maxay ahayd ku qanacsaneen naagtiisa, iimaankiiba sii beelay, oo naago kale haddana damcaayo naagtiisa, oo se ujeedo naag kale sii damcaaya. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran, naag haddaad damac ahaan aa u eegtid, qalbigaaga ka sinaysatay. Durbaba qalbigaaga ka sinaysatay, dembiga u socdo. Marka xagee farxad ka jirtaa? Waa reero wada hoogay oo ba'ay, oo sidaasuu furiinka waddankeena ugu badan yahay. Waayo waxa waaye sida Ilaahay rabay ma samaynaysaan. Ilaaha runta wuxuu rabaa hal nin hal naag keliya inay isqabaan, guriga in farxad lagu nool, inay isjeclaadaan, inay maxay ahayd naagtiisa uu dhaqaaleeyo, weligiis garaacin, uuna xumeynin ilmihiisa, inuu weligiis garaacin. Ilmaha Ilaaha ku siiya hadiyad waaye. Ilmahan waa yaryaryihiin, berri kamaal way weynaana, way koraayaan. Markay weynaadaan wax fiican ka xasuustaan. Nin adeerkayaa dhihi jiray, Ilaah u naxariiste, mar walba wuxuu dhihi jiray, ilmaha markay yaryaryihiin way yaryihiin, waxaa ku samaysaa dhow way xasuusanayaan. Waxaa fiican wax fiican inaa u sheegtid ama wax fiican ku samaysid, si ay u xasuustaan, wax fiican kaaga sheegaan. Laakiin haddii maanta aad garaacaysid, habaaraysid, nacaladaysid, xanaaqsan tahay, ninkii naagtan sidoo kale isku yihiin, Ilaahaagan uuba kusii yiri sii xanaaqsanaaw oo qalbi jabsanaaw, maxaa idin dhex dhiga waxaas? Ilaah runta ah saas ma aha. Ilaah runta wuxuu idin leeyahay, ka soo baxa waxaas, faraxsanaada, farxaddeeda idinka buuxinaya, ereygayga idiin soo diray, waa idin jeclahay, jannaa idinkugu bishaareeyey.
Rabbiga ku faraxsanaada,
Janno, jannada waxaa la dhahay sidii xaflad waay, miis wax lagu diyaariyey oo kaleeto. Orda baxa, dadka u yeero, uu leeyahay Ilaahay. Jannada rabaa inuu xaflad kaaga dhigo. Idinka dhanna waa ku casuuman tihiine, kasoo taga foolqulubsanaanta. Ilaah runta ah oo doonaya inaad faraxdaan u imaada. Saasaa leeyahay.
Amiin, amiin. Shaaniya, farxad meelaha qaarkood lagu qaybsada farxadaha waxaa ka mid ah aroosyada. Marka la is aroosaayo, waxa waa dadka dhanaa la casumaya. Markaasaa la isugu imaanaya.
Markaas habeenkaas Sifilitiga ba iska tuura, garbasaarada tuura Tuura
Waa la wada faraxsan yahay. Raggiyaa faraxsan, dumarkiyaa faraxsan, familiyadiyaa faraxsan. Farxadda meeshaas laga soo raadiya waxaan idinkaga sheegayaa, kulligiina inta badan baraha bulshada waa wada fiirsataan, waxa cusubna waa aragtaan. Dagaal baa ka dhex dhacay arooskii. Maxaa dhacay mataqaanaa, Shaaniya? Waxaa dhacay ninkii iyo naagta is aroosayay, ninka naag kalou qabay.
Naagta kalaa timid.
Naagta kaleetuu ka qariyey inuu aroosaayo. Naagtii kale soo ogaatay, waxay soo wadatay reerkeedii oo dhan iyo asxaabteedii oo dhan. Xafladiyaa la imaaday. Aw xafladdii maxaa ka dhacay marka? Hadda waxaa sheegaysay ninka waxaa Ilaah ugu talagalay hal naag, naagtana Ilaah wuxuu ugu talagalay hal nin. Labadaasaa la rabaa farxadda inay wada qaybsadaan.
Hallelujah.
Laakiin ninkii oo naag haystay wuxuu soo damcay, Shaaniya, Naag kaloo soo damcay.
Naag kale. Wuuba zinu ku jiraa.
Tan qalbigeedii muxuu ku sameeyey? Waa farxaddii uu ka qaaday.
Wuu qalbi jabiyey.
Wuu qalbi jibiyey. Maxay samaysanayaan maydi marka? Farxad la'aan haysa gabadhii, mogtaa? Farxad la'aantii waa inay soo qaadaa kuwii faraxsanaa oo arooska joogay ay imaatay, waa inay farxaddii ka qaado.
Ee ka jajabinaysa. Waa run.
Ma arkaysaa? Farxad la'aanta Soomaalida si kastay u saamaysay.
Waayo khiyaana ku jirta meeshaan.
Afar Ilaah ii baneeyo ku dhahaya ka war.
Guurkan Qaldan fiiri, waa qalad waay.
Ilaahay baneeyo ma jira afar.
Maya, ma jirto.
Aadam iyo Xaawo muxuu ugu sameeyey waa afar naagood.
Maya, waa Farxadda waxa qaaday waxaa ugu badan Soomaalida haddaa u fiirsataan guurka dumarka lala guursanaayo nin maxaa la yidhahdaa ninka uu guursanayo naaga badan, waayo familkii asaga uu haystay iyo carruurtii asaga uu haystay ayuu wuxuu u keenayaa farxad darro. Waayo intuu ka tago oo wuxuu u tagaya naag kale, carruurtii maxay leeyihiin? Aabbaheena annaga wuu naga tegey, naag kaleetuu raacay, carruur kaloo yeeshay, annaga mana jecla.
Anna mana jecla.
Carruurtii farxaddii dhan waa laga qaatay. Waxaa ka qaaday aabbiyaa ka qaaday. Aabbahana yaa siiyey xorriyaddaas iyo waxaas uu samaynayo? Allah baa siiyey. Marka Allah baa sabab u ah in farxad la'aan ay ahaadaan familada Soomaalida ee muslimka ah.
Allah ma noqon karaa Marka Aadam iyo Xaawo intuu yiri hal nin hal
Maya, Aadam iyo Xaawo Ilaah markuu abuuray Aadam wuxuu u abuuray hal Xaawo oo keliya si ay labadooda ay u ahaadaan astaanta ugu wanaagsan ee guurka. Haddii dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la rabay dadka inay farcamaan ama muslimka inay farcamaan, Aadam iyo Xaawo marka Ilaah uu abuuray, haddii bini aadamka la farcinayo, muxuu ugu sameeyey waay laba Xaawo? Muxuu ugu sameeyey waay saddex Xaawo? Maas u samaynin. Wuxuu sameeyey hal Xaawo oo keliya.
Bas.
Taasaa waxay tahay tusaalaha ugu wanaagsan ee guurka. Ee walaalahaygow, farxadda waxay ku jirtaa nin iyo naag keliya oo isqaba oo isla jooga, farxadda Ilaah say ugu buuxsanaato, carruurtuna farxad ugu koraan oo bulshadana farxad ugu sii qayb qaataan.
Sax, kitaabka quduuska waxa weeyaan qofka kitaabka waxaa ku qoran haddii ninka naag kale u damco isagoo zinaystay la mid tahay. Naagtan sidoo kale nin kale ma damci karto. Marka lama ogolo xitaa inaad damacdidoo fiirsidoo la sheekaysid, iska badaa inaad aroostidoo meel ugu tagtid. Waxa waaye zino waaye annaga xagga Idinkan waxaan idin dhihi lahaa kasoo taga, because Ilaaha saxa ma aha, waa Ilaaha qaldan.
Waa saas.
Markuu Aadam iyo Xaawo Ilaahay hal nin hal naag ka dhigay, sida Shiina noo sheegayay oo kitaabka ku qoran, hal nin hal naag keliya ha isku waaraan. Idinka marka afar naagood iyo hal nin aa keentaan, waxa waaye zina ku dhex jirtiin. Ilaahaas ilaah runa ma aha.
Zina ku dhex jirtiin. Waa saas.
Waa shaydaan oo rabo inuu kala burburiyo guriga.
Waa saas.
Shaydaankan wuxuu u imaaday Ha, shaydaanka muxuu dhahay?
Farxaddii uu rabaa inuu qaado.
Muxuu u imaadaa?
Waxaan u imaaday inaan wax dilo, wax dhaco oo wax xado.
Ay, farxaddana burburiyo.
Farxaddii burinaa, farxaddii oo ka xadaya.
Oo burburiyo, dadkana dilo. Laakiin aniga waxaa u imaado Ciise Masiix inaa farxad haystaan, farxaddeedana buuxnaan aa u haysataan. Ya, amiin.
Shani waxaan u akhrinayaa Roman cutubka 15aad aayad 3aad.
No.
Waayo halkan markaan fadhina annaga oo aan nahay Soomaali Masiixi ah, waxaan rabnaa Soomaalidana kaleeto oo aan Masiixi ahayn ama aanan weli Masiixa maqlin ama aan aqbalin in waxyaabaha anaga aan haysano ay ogaadaan in annagana ayaga aan la rabno wax wanaagsan waaye. Markaas annaga waxaana la barayaa inaan u duceyno dadkeena, aan ugu duceyno waxyaabaha annaga aan haysano si ayagana u helaan. Maxaa ka mid ah marka Roman 15:13 waxaa ku qoran: Ilaaha rajada ha idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan idinkoo rumaysan, si rajadiina ugu badato xagga Ruuxa Quduuska ah. Markaysa annaga waxaanu helnay farxad buuxda iyo nabad oo dhan. Farxadda waxaa la socota, Shaani, nabadaa la socoto. Qof faraxsan dad ma dhibaayo.
Nabaduu haystaa.
Qof faraxsan nabaduu haystaa.
Nabaduu Nabadaa farxadda u
Nabaduu la imaanaya meel walbaba. Naagtii haddaa idiin sheegayo oo arooska imaanaysay, farxad ma haysanin, nabadna ma haysato. Maxay sameynaa marka? Farxad la'aanay rabtaa inaad dhigto kuwa kale, nabad la'aanay rabtaa inaad dhigto kuwa kale, waayo dagaal bay keentay meeshii. Marka sidaa u ogaada, Ilaah runta ah wuxuu rabaa dadkiisa in farxad ay u buuxsanaato si nabad dhanna ay ugu dhammaystirnaato. Taasna waxay ku timaadaa rumaysad, idinkoo rumaysan Ilaaha farxadda. Waa kee Ilaaha farxadda? Waa Ilaaha inoo soo diray inankiisa keliya oo inooga dhigay jidkii asaga aan ugu imaan lahayn. Kii walba oo Ciise Masiix rumaystaa wuxuu helay rumaysa dhammaystiran.
Amiin.
Waayo ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah. Waa kaaskan rajada Ilaah ay ka buuxsamayso oo xagga farxadda oo dhanba. Waa kan asana uu dhahayo Ciise Masiix: Waxaan idinka buuxinayaa farxaddayda oo dhan, waayo waxyaalahaas waxaan idinkugu sheegay in farxaddaydu idinku jirto. Kan saas dhahayo waa Ciise Masiix. Yaa farxad haystana? Ilaah keliya farxadda haysta, isaga keliyana bixin kara. Farxadayda inay idinku jirto oo idinka buuxsanaato si ay farxadiinana u dhammaystirnaato. Walaalahaygo, ka soo taga kan farxa, kan dhahayo ha farxina oo Ilaaha beenta ah, kan dhahayo farxa oo Ilaah runta ah u kaaliya si nabadda u heshaan, nabadiina u dhammaystirnaato, Soomaali dhanna farxadda u wada hesho, nabadna u haysato.
Amiin. Saas ayaan idin leenahay walaalayaal, go'aankaas idinka soo gaara oo soo dhaqsada, waayo murugadii, qalbijabkii iyo cadaabka kasoo carara, u kaalay jidka saxda ah ee runta, waana Ciise Masiix. Qalbiga ka rumaysa, afka ka qiro, naga soo wac nambarkan, annaga maaragtay kugu caawinayna saa u baranaysa rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Hayshin duca noogu gabagabay.
Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha inala jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelnahay. Rabbiga ha idin barakeeyo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadee.